Yowma tarawnaha, waa maalin aad arki doonto, tadhalu iyadoo ilowday oo ay ilaawi doonto, kullu murdicatin mid walboo wax nuujinaysa, camaa ardacat waxay nuujinaysay, oo watadacu kullu daati xamlin mid kastoo uuru saaxiiba oo ilma siday ay dhigi doonto wixii ay siday iyo xamligeedii ay dhigi doonto. Walaalayaal, marka u horaysa waxaynu isu dardaarmaynaa cabsida Ilaahay. Qof waloo ina ka mida ha ogaado Ilaahay waxaad u jirtaa intaad Ilaahay ka cabsato. Cabsidaadu intay la eg tahay ayaa dhowaanshaha Ilaahay aad u dhowdahay iyo gargaarkiisiiyo inuu ku garab qabto, ku hanuuniyo, ku toosiyo, kolba waa intaad ka cabsato. Haddaad yaraysatana way kugu yaraan, haddaad badsato cabsida Ilaahayna way kuu badnaan. Camalkaaga oo dhanoo la aqbalo noocuu yahayba wuxuu ku xidhan yahay Ilahay inaad ka cabsato. Innamaa yataqabbalu allaahu min almuttaqiin. Ilaahay wuxuu wax ka aqbalaa uun, xasri baa la geliyey, cidda isaga ka cabsata. Intaa bacdigeed khudbaddeennu waxay ku saabsan tahay hal aayad iyo laba xadiis. Aayaddu waxay ku jirtaa ama bilowgeeda tahay suuratu alxaj, waa juska 17aad, suuradda tirsiga qur-aanka 22aad. Aayaadkeedu suuraddu waa 78 aayadood. Suuraddan suuratulxaj la yidhaahdo, culimmada mufasiriintu waxay ka hadlaan, way isku khilaafeen suuraddani ma Makay ku soo degtay mise Madiina. Jalaaluddiin Asuyuuti kitaabkiisa Alitqaan fii culuumi alqur'aan wuxuu sheegaa suuraddani inay madaniye tahay, laakiin Cabdullaahi ibnu Cabbaas oo qur-aanka fasiray iyo ardaygiisiiyo Mujaahid ibnu Jubra, labadaasi waxay isku waafaqeen, sheekha iyo ardaygiisu, suuraddu badhna inay tahay makiya, badhna inay tahay madaniya. Culimada tafsiirku qawaaciddiisa ka hadla waxay yidhaahdaan aayad walboo qur-aanka ku bilaabata yaa ayuha annaas waa makiyay yidhaahdaan, inkastoo hadalka caynkaasa dabata ku jiro, laakiin waa qowl ay culimmada qaarkood sugaan. Suuraddan suuratulxaj waxay ka hadlaysaa waxyaabo baran oo aad dunyada iyo aakhiradaba ka warramaya. Qiyaamihii bay ka hadlaysaa, awoodda Ilaahay bay ka hadlaysaa, bacfigiisa soo saarkay ka hadlaysaa, khalqiga Ilaahay suu abuuray bay suuraddu ka hadlaysaa, xajka ayay suuraddu ka hadlaysaa, jihaadkoo laysu ruqseeyey ayay suuraddu ka hadlaysaa, dadkii asnaamta caabudi jiray iyo aayaxumadooda iyo waxayna caabudayaan wax liita inuu yahay ayay suuraddu ka hadlaysaa, aayaha mujrimiinta iyo halkay ku aayoonayaan ayay suuraddu ka hadlaysaa, quro iyo alqura waalmudun, deegaamo la rogay Ilaah markay diideen oo diintiisii weydaarteen ayay suuraddu ka hadlaysaa, ilaa hayri dalik. Alle wuxuu yidhi yaa ayuha annaas, dadow, waa nidaa'un lijamiici albashar, dadkoo dhan baa loo yeedhaya. Waryaadhahe dadow, ittaquu rabbakum, Rabbigiin ka cabsada. Cabsida waxaa la yidhaahdaa markay culimmadu ka hadlayaan macaani badan bay tilmaamaan: taacatu ullah waijtinaabu maxaarimih, waa Ilaahay oo la ateeco, wixii uu kuu diidayna aad ka fogaato. Waxay kaloo yidhaahdaan anlaa yaraaka xaysu nahaak walaa yafqidaka xaysu amarak, waa inaanu Ilaahay kugu arag halkii uu kuu diiday, waa inaanu isla markaa kaa waayin halkuu Ilaahay kaa doonayay inuu kaa helo. Waana asludiin, asludiin waa caynkaa. Ilaah marka wuxuu yidhi dadow Ilaahay ka cabsada. Ina zalzalata saaca, saacadda qiyaame gilgilashadeedu ay gilgilato oo dhulka iyo dadkaba ay la gilgilato, wa idaafatu almasdar ilaa faacilihi oo maxduufku xadfan yahay. Ina zalzalata asaacati alarda waannaas, dadka iyo dhulkaba ay la gilgilato, shayun cadiimun, waroy ogaada waa arrin weyne, arrin weyn wey ogaada bu Alla yidhi subxaana wa tacaala.
Markaasuu Alle wuxuu ka bixiyey arrinkan weyne uu sheegay waxyaaba aynu si wacan ugu sii garanno, qodobaa laynoo tilmaamay. Yowma tarawnaha, waa maalin aad arki doonto, tadhalu iyadoo ilowday oo ay ilaawi doonto, kullu murdicatin mid walboo wax nuujinaysa, camaa ardacat waxay nuujinaysay, oo watadacu kullu daati xamlin mid kastoo uuru saaxiiba oo ilma siday ay dhigi doonto wixii ay siday iyo xamligeedii ay dhigi doonto. Qodobka saddexaad, wa tara annaasa sukaara, waxaad arki doontaa dadkiioo dawaqsan oo sakhraansan oo sida in ay sakhraansan yihiin ba aad mooddaa. Wamaa hum bisukaara, laakiin dadku ma sakhraansana mana dawaqsana. Waxaa dadka jahawareeriyey oo xaaladda heer kaa gaadhsiiyey cadaab Allahi shadiid, cadaabka Ilaahay ee daran ayaa dadku xamili kari la'yahay oo la dawaqsan yihiin. Markaasuu ninku hooyadii, aabbihii, ubadkii, ooridii, saaxiibkii, sokeeyihiiba waa ka cararaya si aan cidii waxba ugu qabsan maalinta qiyaame ayuu uga cararaya. Waxaa la mid ah idaa zulzilat alardu zilzaalaha wa akhrajat alardu ahqaalaha wa qaala alinsaanu maa laha yowmaidin tuxadisu akhbaaraha. Taasaa laga warramaya. Innaga marka waxaa laynoo ka doonayaa, mar haddii la yidhi war arrinku waa culus yahay, dhawaaq dheerna layno ku yeedhay, inaynu isdabad qabanno oo qof waliba Ilaahay suu la kulmi lahaa u diyaar garoobo. Saddex tilmaamood oo aynu leenahay haddaan Ilaahay inoo sahlin khatar baynu ku jirnaa. Waa tilmaanta koowaadee, dembigeennu waa badan yahay. Duni aakhiru samana oo waagii baryaaba wacdarihiisa uu leeyahay, oo fitanku baddaa ay yihiin, oo macaasidu badan tahay, oo alla isku taagga iyo allakoodka iyo diinyaridu badan tahay ayaynu joognaa. Nolosheennii baa Ilaahay ku soo beegay wakhtigan inaannu noolaanno oo waxaan dunida ka soconayaa goobjoog u ahaanno. Ilaahay baa cimrigeenna ku soo beegay maanta. Ilaahay inuuna sugaanu weydiisanaynaa ila almamaat. Dembigeennu waa badan yahay, waa dembaabaynaa, waa tilmaanteenna koowaad. Tilmaanta labaad aynu leenahay, towbadkeenkeennuna waa yaryahay. Tilmaanta saddexaad aynu leenahay, ducadeenna iyo baryadeennuna waa yar tahay. Bal adigu meelgee uma dembigeedii badan yahay, toobadkeenkeeduna yar yahay, ducadeedii iyo baryadaydii Ilaahay ay gacmaha u horsanaysana uu yar yahay, aakhiro iyo qiyaamo iyo arrinkan aayaddu ka warramaysana uu sugayo, Allaha sahlo. Arrintu waa adag tahay. Qof kastoo ina ka mid ah haddii gaar loo waraysto, war 24-ka saacadood ee ku soo maraa imise jeer daqiiqado ama saac intee la eg baad Ilaahay baridaa oo gacmaha u taagtaa oo Alle u hoyataayoo u toobad keentaa adigoo dunuubtii aad gashay qiranaya? Waa nisba yar marka la fiiriyo. Qofku wuxuu u haystaa hadduu salaadaba tukado khalaas inay arrintu tahay. Waxay culimmadu isweydiiyaan, gilgilashadan arladu gilgilanaysa waa goorma? Laba qowl baa ku jira cilmiga tafsiirka mufasiriintu. Qole waxay leedahay waxaa loo jeedaa waa qabla albacthi, intaan qubuuraha layska soo saarin ee suurka marka la afuufo ayay arrintu dhacaysaa. Qolana waxay leeyihiin maya, caynkaa maahay, waa bacda albacthi, marka aakhire la tago ee qabriga layska soo qubuuraha layska soo saaro ee maxsharka la yimaado, markaasaa arrintani dhacaysaa. Sidaas waxaa rajaxay Ibnu Jariir shaykhu lmufasiriin. Ibnu Kasiirna waa ku raacay tafsiirkiisa, ila tafsiirkiisu wuxuu u badan yahay naqlinta Ibnu Jariir buu u badan yahay. 7 xadiis buu keenay, haddaan daakiradu ikhaldayn 7 xadiis buu keenaa Ibnu Kasiir markuu aayaddaa fasirayo. Hal xadiis baan ka soo qaadanaa, Bukhaari iyo Muslim. Mar haddii hadal yimaado warka kala goyntiisa nusuusta loo celiyaa. Rasuulkaaba inoo qeexay calayhi salaatu wasalaam gilgilashadani goortay dhacayso. Xadiidka Abi Saciid Alkhudri ayaa caddaynaya oo rasuulku sala allahu alayh waali wasalam uu yidhi: yaquulu Allahu tacaala yowma alqiyaamah, wa fii riwaayatin yaquulu Allahu caza wajalla yowma alqiyaamah. Ilaahay wuxuu odhan doonaa maalinka yowmulqiyaame subxaanahu wa tacaala: yaa Aadam, War yaa Aadamow, waa Nabiyullaahi Aadam, waa aabbaheen, Aadamow. Fayaquulu: labayka rabbanaa wasacdayk, Rabbiyow ku ajiibay, hee kuu soo degdegay way kan. Yaa Aadam, fayunaadii bisawtin, cod dheer baa Ilaahay ugu dhawaaqayaa Aadan uu maqlayo. Muxuu odhanayaa Alle subxaanah? Ina Allaha ya'muruka an tukhrija min duriyatika bacsan ila annaar. Ilaahay wuxuu ku farayaa, Aadamow, tarankaaga iyo ubadkaagii inaad u saarto bacsan ay almabcuuth, intii naarta loo dareerin lahaa ee naarta loo diri lahaa, ka soo sooc oo ka soo saar tarankaaga wixii ah ee bannaankan qiyaame taagan. Nabiyullaahi Aadam warkaasaa la siinaya. Jawaab buu bixinayaa calayhi wacalaa nabiyina asalaatu wasalaam. Wuxuu odhanayaa: rabbi, wamaa bacthu naar? Rabbiyow, naarta inta loo saarayaa muxuu yahay? Inta naarta loo dareerinayo ee aad saari tidhi waa intee? Qaala: min kulli 1999, kunkii waliba 999 dareeri buu Alla odhanaya subxaanahu wa tacaala. Dadka halkaa tuban kunkii waliba 999 dareeri. Saxaabadu waa argagaxeen, waa baqeen. Markaasaa rasuulku markuu arkay ayaa wuxuu yidhi: ya'juuj wama'juuj wa minkum waaxid. Dadkaa la dareerinayo Ya'juuj wama'juuj bay u badan yihiin, waa dadkaynu Juuj wamaajuujkan idhaahno ayay u badan yihiin, idinka mid ba idinka raacaya. Markaasaa nebigu wuxu yidhi sal alla alay wasalam: wallaahi inii la arjuu an takunuu rubuca ahli aljanna, wallaahi inii la arjuu an takunuu thulutha ahli aljanna, wallaahi inii la arjuu an takunuu nisfa ahli aljanna. Wallahi waxaan rajaynayaa inaad jannada afar marka loo qaybiyo ummaddaydii qayb noqotaan, saddex haddii loo qaybiyo aad qayb noqotaan, laba haddii loo kala loo qaybiyana aad badh noqotaan baan rajaynaya. Faqaala annaasu: allahu akbar. Saxaabadii mar qura waxay yidhaahdeen: allahu akbar. Waa farxeen oo dee waxbaa soo go'ay. Markaasaa nebigu sal alla alay wasalam wuxuu yidhi: faxiinaidin, waa meeshaan u socdo, khudbaddeenna u socoto, faxiinaidin tadacu alxaamilu xamlaha, markaasay tii sidka iyo uurka waday dhigi doontaa uurkeedii. Wa tashiibu alwaliidu, kii yaraa ee dhashayna ee la dhalay, maxaan ku idhahda, uu ciraysan doonaa. Yowman yajcalu lwildaana shiiba, waa meeshuu Alla ka yidhi. Wa tara annaasa sukaara wamaa hum bisukaara, buu nebigu sal alla alay wasalam. Xadiidkaasi wuxuu si cad u qeexayaa arrintu meeshay ka dhacayso inay tahay maxsharka inuu yahay. Su'aal baa iman karto: islaan xaamilaaya mid wax jaqsiinaysa miyaa aakhiro joogta? Maxamed Amiinu Shanqiiti kitaabkiisa Adwaa'u lbayaan ee tafsiirka ah laba qowl buu ku keenaa isagoo ka jawaabaya aayadda ula noqo. Wuxuu leeyahay waxaa dhici karta su'aashaasi hadday timaaddo oo ma qof xaamila iyo mid wax jaqsiinaysaa joogta banka qiyaame qubuurta marka laga soo dareero, laba jawaabood baa laga bixinayaa buu yidhi. Inay arrintu tahay islaan walboo xaamila oo sidkeedii isagoo u dhammaaday isku guurtay oo saa ku dhimatay iyadoo aan weli dhalin, iyo mid umul raacatayoo umushii ku dhimatay iyadoo naaskii ilmaha u dhigaysa, ayaa markay buunka la afuufo, bacfiga la soo baxo, iyadoo xaamilaa bay xabaasha ka soo boodaysaa. Argagixii meesha yaallay ayay la dhaqaaqaysaa, durtaba ilmihii uurka ku jirayba bannaanka soo baxaya. Markaasaanay dareemin ilma inuu soo dhaafayba. Tii naaska jaqsiinaysana sidaasi la mida wayba ilaawaysaa kay naaska u dhigi lahayd. Wuxuu kaloo leeyahay sheekhu uu weli rajaxayaa Amiir Shanqiiti kitaabkiisa Adwaaulbayaanka, waxaa suuragal ah buu yidhi arrintu inaanay sidaa ahayne, argagaxa weyn ee meesha yaalla ayaa waxaa laga wadaa haddii mid xaamilo ah oo sadkeedii dhammaaday oo dhalmadii u hadhsan tahay ay jiri lahayd, ama mid ilma naaska jaqsiinaysa ay jiri lahayd oo dabeetana halkaa ay joogi lahayd, sidaasay arrintu u dhici lahayd argagaxa iyo dhibaatada meesha taagan. Qowlkaasuu rajaxaya. Qur-aankana way ku timi iyadoo laga wado sidaa markii la caburiyey rasuulkiiyo saxaabada oo xaaladdu adkaatay, wazaaqat alquluubu, wazaaqat alquluubu, quluubtii markay iilatay oo absaartii indhihii ay iisheen, Wazaaqat alabsaar. Alla waa tuulay subxaana wa tacaala. Gebagabadii Alla markuu soo kaxeeyey subxaana wa tacaala, wabalagat alquluubu alxanaajir watadunnuuna billahi dunuuna hunaalika ibtuliya almu'minuun wazulziluu zilzaalan shadiida. Wuxuu halkaa Alla cabiray in halkaa naftu timid oo zilzaal shadiidu Alla cabiraya, dhulkuna ma gilgilane, dhibaatadii taallay buu Ilaahay taa ku cabiraya. Calaa ayan kaan, xadiidku wuxuu leeyahay, labada xadiis aynu soo qaadannay, qoraxdu way soo dhowaanaysaa, dadka waxay u jirsan doontaa qadra miil. Miil waxaa la yidhahdaa afka Carabiga laba shay. Maylka kilomitir iyo barhka ah waa la yidhahdaa miil, qoriga yaree lagu indhakuushana miil waa la yidhaahdaa. Labadaa midkuu yahay wallaahu aclam. Intaasay qoraxdu soo jirsan doontaa. Dadku markaasay waxay u qaybsami doonaan qof waliba camalkiisii uu dunida ka shaqayn jiray, hadduu wacnaa iyo hadduu u xumaa, ayaa loo miisaami doonaa dhididka jidhkiisa ka soo baxaya. Xadiiska hore aynu sheegnay wuxuu tilmaamay dibadda dhididka u soo baxaya. Mid baa dhididku labada kuraamood ama canqawga u joogsan doonaa, mid baa dhididkii ka soo baxay jidhkiisu labada low tegi doonaa, mid buu guntiga halka laga xidho tegi doonaa, mid buu xakamayn doonaayo afka sidaa u geli doonaa dhididkiisu. Xadiiska Abu Hureyrena wuxuu tilmaamayaa dhididka ka soo baxaya inta uu dhulka mukhuurayo. Markaasaa wuxuu leeyahy Rasulku sal alla alay slam, 70 baac ayaa qofkaa dembigiisu kolba intuu la eg yahay dhulka uu mukhuuraya. Baac waxaa la yidhaahdaa masaafatu maa bayna alyadayn, labada gacmood markaa sidaa u kala bixiso inta u dhaxaysaa baac la yidhaahdaa. 70 baac baa dhididku dhulka mukhuuri doonaa buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Maalintaa adag Qur-aanka waxaa ku timi cadceeddan waa soo dhowaatay rasuulku leeyahay. Waxaa Qur-aanka ku yimi iyadoo la sheegay cadceeddiiba in la duubayo, iyada iyo ilayskeediiba la duubayo, ida shamsu kuwirat. Halkanna xadiisku wuxuu leeyahay cadceeddu waa soo dhowaanaysaa. Waxaa laysu waafajinayaa bay yidhahdeen culimmadu, marka hore cadceedda soo dhowaanshaheedaa horreeya. Marka dhididkaasi baxo oo dhulkana mukhuuro, dibaddana qof walba kolba dembigiisu intuu la ekaa uu u joogsado, ayaa Ilaahay cadceeddii amar bixinaya. Dadkiioo daawanaya, in badanoo qorraxda caabudi jirtay ay taagan yihiin, ayaa Ilaahay duubayaa nuurkeedii iyadaba. Dabeetana Ilaahay naartuu ku ridaya, ihaanatan licaabidiiha, iyadoo la dulaynayo kuwii caabudi jiray. Inakum wamaa tacbuduuna min duuni illaah xasabu jahannama antum laha waariduun. Waxaynu walaalayaal marka isu dardaarmaynaa, maalinkaa adag ayaa ina ka horeeya, maalinkaa adag ayaa ina ka horeeya. Rasuulku sala allahu calayhi wasalam habeenkii markuu jiifsanayo adkaarta uu akhrinayo waxaa ka mid ahayd, ma uu seexan jirin ilaa uu yidhaahdo saddex goor, ilaa uu yidhaahdo: "Allaahuma qinii cadaabak yowma tabcathu cibaadak." Ilaahayow, cadaabkaaga iga ilaali oo iga kori addoommahaaga maalinkaad soo saari doonto. Maalinka Nebi Maxamed baa saa uga walwalaya. Qof walbo ina ka mid ah, dunia aakhira saman baynu joognaa, aakhiraa war jiraa. Qof walowba dib isugu noqo oo camalkaagii iyo Ilaah waxaad la hortegi lahayd iyo war wanaagsan oo dunida aad kaga tegi lahayd iyo si wanaagsan oo aad u noolaan lahayd, qof walowba.